Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay qaadaysaa tallaabooyin kala duwan oo looga jawaabayo kadib markii mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya siyaabo kala duwan looga celiyey in ay galaan gudaha wadanka Kenya. Waxaa ugu dambeeyey wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya Abshir Bukhaari oo maalinimadii shalay ahayd laga celiyey garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee wadanka Kenya, taasoo dhalisay hadalhayn xoogan iyo sidoo kaleeto dood ku saabsan sababta is-hor istaagga markaasi loogu sameeyey. Sidan oo kaleeto waxaa hore markaasi gudaha wadanka Kenya looga soo celiyey Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi oo ahaa xilligaasi hogaamiyaha kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaana sidoo kaleeto arrintaasi ka dhalatay su-aalo kala duwan, inkastoo markii dambe dowladda Kenya ee markaasi war-saxaafadeed ay soo saartay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markan waxay u muuqataa in ay jawaabi ka bixinayso arrintan, waxaana loo yeeray safiirkii Soomaaliya u fadhiyay dalka Kenya, Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi. Safiirka ayaana sidoo kaleeto waxaa la weydiin doonaa su-aalo kala duwan oo ku saabsan sababta markaasi mas-uuliyiintan dhowr jeer oo kala duwan looga soo celiyey gudaha wadanka Kenya. Inkastoo dowladda Kenya ilaa haatan aysan wax warar ka soo saarin sababta rasmiga ah ee wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya Abshir Bukhaari looga soo celiyo gudaha wadanka Kenya, haddana arrintan ayaana waxay dhalisay dood xoogan. Dowladda Soomaaliya weli iyadan qudheedu kama aynan hadlin arrintan, sidoo kalena jawaab cad kama aysan bixinin isur istaaggii hore loogu sameeyey Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi iyo sidoo kaleeto midka hadda markaasi lagu sameeyey wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya Abshir Bukhaari.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.